Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan saacadahana soo aadan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo Farmaajo la filayo kulamo siyaasadeed inuu ka bilaabo iyo ololihiisa doorashada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxaa kasoo kordhay qorshihii la waday ee ku saabsanaa in Farmaajo uu ku biirayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Siyaasiyiin ka tirsan isbahaysiga samata bixinta oo diidan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Falanqayn arrintaasi ku aadan barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Nidaam culus oo dowladda Soomaaliya ay baaris ugu samayn karto sharciyada iyo shakhsiyaadka ay diyaaradaha soo qaadayaan ee hawada Soomaaliya soo gelaya ayaa bilaabanaya dhammaadka bisha Nofembar, iyadoo arrintan caqabad weyn ay ku noqon doonto Somaliland iyo Puntland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ay rajeynayso inay bilowdo one single entry oo waddankoo dhanba ee hawadiisa diyaaraddii soo gelaysa in qasab ay tahay inay ka degto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah aabba Soomaaliyeed ayaa afar canug oo uu dhalay waxa uu ku gubay noloshana ku dhaafsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii la sheegay inay isku qabsadeen sida ay u kala qaadanayaan xaaskii isaga u dhaxday oo ay kala tageen, carruurtanna u dhashay. Aabbaha maxaa ka qaldanaa? Saacado gudahood waa qofkii shanaad ee la gubo gudaha Soomaaliya ama Somaliland iyo Soomaaliyaba dhacdooyinka ka dhacay marka aynu eegno. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fagaaro ka sheegay haddiiba ay rabaan reer Jabuuti inuusan iska dhaqaaqi karin, uusan iska tegi karin, islamarkaana uu aqbalay rabitaanka la xidhiidha in xisbiga xaakimka ah ee hadda xukuma Jabuuti uu mar kale musharax u yahay iskuna soo taagayo doorashooyinka Abriil 2026-ka ka dhici doona gudaha waddanka Jabuuti.
Waan aqbalay waxaad ii weydiiseen. Complicité wey. Baaqiina waan maqlay, hadalkiinnii waan dhegaystay, heesihii waan dhegaystay. Dadweynaheenna waxaa ka soo baxaya sawaxan, waa kaa qalbiga ka soo baxaya, ka wanaagga doonaya, ka hawl ay xambaarsiinaya. Aniga waxaan qababa aan qaba xaq uma lihi anigu inaan idhaahdo waan dhaqaaqay, waa naga tegay.
Haddaba dad badan oo reer Jabuuti ah oo aan ku qanacsaneen siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle waxay u arkaan in dalkaasi isaga iyo qoyskiisa oo keliya afduub ay u haystaan, islamarkaana cidna aysan ku qanacsaneen in Ismaaciil mar kale uu isku soo sharxo xilka madaxweynenimo ee dowladda Jabuuti. Barnaamijkanaan ku eegaynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay, daawadayaal, 9-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa saacadahana soo aadan waxa uu ku wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka qaar waxay sheegayaan in Brito ay u badan tahay inuu ka degi doono garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka wararka qaar ay sheegayaan in 72-da saacadood eena soo aadan gudahood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga degi karo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay u diyaar garoobeen soo dhoweyntiisa shacab badan, siyaasiyiin badan, odayaal dhaqan iyo haween fara badan oo Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero xooggan u haya. Wararku waxay intaasi ku darayaan In madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada si rasmi ah uu u bilaabi doono, islamarkaana uu kulamo siyaasadeed ka bilaabi doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gobollada qaar ee dalkana in uu tago ay macquul tahay. Farmaajo imaanshiyihiisa magaalada Muqdishona waxa ay saameyn gaar ah u samaynaysaa dhammaanba siyaasadda Soomaaliya, oo in Farmaajo oo haysta shacbiyad aad u badan uu magaalada Muqdisho yimaado ay micnaheedu tahay in dhiirigelin iyo weliba wax ka duwan wixii horey u socday siyaasadda Soomaaliya in lagu arko. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta badan waqtigiisa kusoo qaatay magaalada Dooxa oo uu degnaa, islamarkaana sidoo kale waxa uu degnaa mar magaalada Ankara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu xilka ka degay waa markii labaad oo uu dalka kusoo laabanayo. Ma ahayn nin qurbaha iska jooga oo micno darro halkaasi isaga fadhiya, ee ololihiisa doorashada ayuu aada uga shaqaynayay. Wuxuu imaan lahaa dhammaadka bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar, laakiin waxaa la sheegay ballamo kulamo oo uu ka helay madaxweynaha Kenya iyo weliba hoggaanka sare ee waddanka Qatar in dib loogu dhigay imaanshiyihiisa, iyadoo imaanshiyihiisa sidoo kale lagu soo beegay in warqado lagu dhejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warqadahaas oo sidoo kale baraha bulshada qabsaday oo lagu sheegay in cidna aysan kusoo dhoweyn karin dadka kasoo degaya garoonka Aadan Cadde gudaha garoonka, iyadoo sabab looga dhigay in xeerarka caalamiga ah ee duulimaadyada arrintaas aysan ogoleen. Inkastoo dowladda arrintaas ay iska fogeysay, haddana isla dadkii aeroboorka ka shaqaynayay iyo kuwii aeroboorka ka degayay iyo kuwii kasoo baxayeyba ee ka duulayay waxay sheegeen inay indhahoodu ku arkeen in ay markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku dhejiyeen maamulka warqado xitaa qaybta VIP da lagu dhejiyey, oo warqadihii social mediaha qabsaday ah, oo markaasi lagu leeyahay cidna laguma soo dhoweyn karo gudaha garoonka. Sharciyada caalamiga ah ee duulimaadyada ayayna arrintan ka hor imaanaysaa. Farmaajo taageerayaashiisa xisbiga Nabad iyo Nolol waxay sheegeen in aysan haba yaraatee Farmaajo qorshuhu ugu jirin in dad uu safo safaf dhaadheer gudaha airboorka, islamarkaana qorax ay ku dhacdo, isaguna sidaas uu kusoo dego oo uu u salaamo. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo madaxweyne ahba uu diiday in markaasi saf loo galo oo uu arrintaasi meesha ka saaray, ilaa maantana ay shaqayso, oo madaxweynaha Soomaaliya hadda marka uu soo laabto ma aha kuwo dadka ay saf ugu sii jiraan oo ay soo dhoweeyaan, danahooda ayayna dadka iska qabsadaan, oo xitaa shaki ayaa gala mararka qaar madaxweynaha inuu dalka ka dhoofay iyo in uu dib usoo laabtayba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo laabashadiisa waxa ay abuuri doontaa in xubno badan oo siyaasiyiin ah ay xaggiisa u wareegsan doonaan, xildhibaano badan oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda inay aadi doonaan dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka sidoo kale loo badinayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu isaguna afka aadin doono isbahaysiyo cusub inuu qayb ka noqdo, sida isbahaysiga Golaha Samata Bixinta oo dhammaadka bishan Nofembar lagu wado kulankiisii ugu horeeyey in uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiin ay ishayaan ama horey isku qabteen ay diidan yihiin in lagu soo daro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiintan ayaa la sheegay in aragti ahaan ay u arkaan Farmaajo inuu yahay nin keligii talis ah, nin qaswado ah, islamarkaana aan lagu aamini karin xogaha qaar, sidaas daraaddeed in Farmaajo uu bannaankiisa ka joogo inay ku talin lahaayeen, halka ay jiraan dad kaloo Soomaaliyeed oo qaba Farmaajo inayba isagu faa'iido ugu jirin oo ay xubnaha mucaaradka ah ee isugu tegaya halkan ay faa'iido ugu jirto in uu Farmaajo kasoo dhex muuqdo, iyaga oo ku doodaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacbiyad uu haysto, islamarkaana uu la dhaqaajin karo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ay la gelayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Caadiyan lama magacaabin cidda hadda Farmaajo ku taagan ee diidan in uu isku soo taago ka mid noqoshada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, laakiin meeshan waxaa ku jira xildhibaano hore, wasiiro hore, kuwo hadda jooga, ee waxaa ku jira ra-iisul wasaareyaal hore iyo xubno kaloo miisaan culus oo safiiro hore ay ku jiraan, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ay isku hayaan, xilligiisii horena Farmaajo ay aada isku qabteen dhammaanba xubnaha. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laleeyahay isaga sharaf uma ahee, Waxay sharaf u tahay xubnahan mucaaradka inuu Farmaajo kusoo biiro, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shaksi leh miisaan culus oo shacbiyad badan ay ku xiran yihiin, islamarkaana mar walbaahi ka shaqaynaya in uu muujiyo siyaasadda Soomaaliya inay tahay mid degan oo isagana shacbiyadda uu haysto ay tahay mid uu isku haleyn karo. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa culays weyn ay ku tahay in Farmaajo uu golaha mustaqbalka Soomaaliya ku biiro ama golo kale xitaa uu ku biiro, iyo dib ugu soo laabashada Soomaaliya uu kusoo laabanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Villa Soomaaliya kale inuu Muqdisho ka furto laga baqayo, dad kalena ay u dareeraan. Laakiin dadka dowladda kasoo horjeeda waxay leeyihiin ninkan dalka wuu ka reestay, ninkan waa ninkii dalka burburin gaaray, maanta inuu dalka kusoo laabto ayaaba dembi ah, waa in la maxkamadeeyaa. Ninkan kiisas badan ayuu galay, sida kiiskii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sida Ikraan Tahliil, sida Injineer Yariisow, sida qaraxii Zobe iyo dhibaatooyin kale oo ay ku eedeynayaan inuu ka geystay Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxkamad lasoo taago. Fuustadan oo ay riixayaan taageerayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka hadda dalka uu ku hogaaminayo aadka ugu qanacsan. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo hor leh ay u qaadaysaa howlaha ku saabsan e visa, iyada oo lagu khasbayo dadka ay soo qaadayaan diyaaradaha in macluumaadkooda lasoo gudbiyo, qofka la baaro halka uu ka yimaaday, dukumentigiisa la baaro, ujeedada uu ugu soo socdo Soomaaliyana la ogaado. Arrintan waxay saameyn toosa ku yeelan doontaa Somaliland iyo Puntland, iyadoo Somaliland hadda ka cabanayso arrimaha e visa ayaa waxaa loogu sii dari doonaa in macluumaadka dadka u socda Somaliland in la helo dukumentiyadooda si qoto dheer gudaha loogu galo, islamarkaana ujeedka ay u imaanayaan Somaliland ama Puntland ama gudaha Soomaaliya meel kastoo ay noqotaba la ogaan karo. Waxaa marka la sheegayaa daawadayaal in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqangelin doonto 27-ka November bishan aynu ku guda jirno nidaamka Electronic Travel Authorization, oo ah mid loo soo gaabiyo ETA. ETA ga marka waxa uu si buuxda u xakameyn doonaa socdaalka rakaabka ka duulaya ama u socda Soomaaliya, oo ay ku jiraan dhammaan garoomada caalamiga ah sida kan Muqdisho, kan Hargeysa, kan Garowe iyo kan Boosaaso, oo dadka lagu khasbi doono ama diyaaradaha shirkadahooda lagu khasbi doono kahor inta aysan qofka soo qaadin in macluumaadka ay soo gudbiyaan oo dowladda Soomaaliya ay usoo gudbiyaan, islamarkaana ay u sheegaan qofkan inuu nuucan yahay, dukumentigan uu wato, ujeedadaasna uu ugu safrayo ee garoomadan diyaaradaha midkoodna uu uga tegi doono. Nidaamkan ayaa marka ah mid sii xoojinaya in dowladda Soomaaliya ay maamuli karto dadka dalka soo gelayana ay og tahay waxa ay yihiin iyo dukumentiyada ay wataan iyo ujeedooyinka ay u socdaanba. Marka arrintan waxay caqabad ku noqonaysaa dad ajaaniib ah oo mararka qaar ka dega Boosaaso ama mararka qaar ka dega Garowe ama mararka qaar ka dega Hargeysa, oo dabcan ujeedada ay leeyihiin gaar ay u tahay maamuladaasi ama dhinaca dowladda Somaliland ama dhinaca dowladda Puntland, oo dabcan dowladda Soomaaliya ay ku khasban tahay inay macluumaad dheeraad ah ka hesho dadkaas iyo waxa ay yihiin iyo macluumaadka ay wataanba. Marka iyaduna waxaa loo arkaa inay tahay arrin kale oo caqabadeeda leh oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan ay dagaal ahaan kula geli karto Puntland iyo Somaliland. Dad badan oo Soomaaliyeed way soo dhaweynayaan, waxay leeyihiin 35 sano kadib Somaliland iyo dowladnimadeedii iyo dadka waxay u sheegaysay in bannaanka lasoo dhigo awooddooda wax fiican. Waxayna leeyihiin dalka inaan la kala jarin waa mid ka mid a mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaran. Shalay Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan waxay soo saareen hanjabaad ah 10-ka bisha oo beri ah wixii ka dambeeya diyaarad aan ogolaasho ka haysan Somalilandna inaysan ka degi karin garoonka magaalada Hargeysa ama garoomada kale ee Somaliland ku yaala, sidoo kalena aysan diyaaraddaasi soo qaadi karin qof e visa lagu xujeeyey. Haddii ay soo qaadaanna ay Somaliland tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto, dowladda Somaliland aysan ogolaan doonin in loola dhaqmo sida inay ka tirsan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba adeegan dowladda Soomaaliya ay soo rogayso ee ETA waxa uu xoogga saarayaa magaca buuxa qofka, taariikhda dhalashadiisa iyo faahfaahinta baasboorkiisa in dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigi karto, taariikhda safarka iyo fiisihii hore uu haystay ama fiisaha cusub uu helayo, inta uu waddanka ku joogi karana dowladda Soomaaliya awood bay u leedahay inay gacanta ku dhigto.
Faahfaahinta tigidhka, goobta uu ka soo socda rakaabku iyo weliba inta uu qaadan karo socdaalkiisa ama dalku jooggiisa, iyaduna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa ay awoodaa inay hesho. Marka tan maxaa ka dhalanaya? Qofka baasaboorkiisa in dowladda Soomaaliya ay blacklist gelin karto haddii uu rabo dalka inuu iska joogo. Tusaale ahaan, Somaliland dalku joog iyagaa bixiya, dalku galkan iyagaa baxsada, laakiin qofkii dowladda federaalka Soomaaliya ka diida in dalku joog uu ka qaato, waxaa dabcan la gelin karaa blacklist, waana arrin kale oo halis leh. Qofkaasna Soomaaliya dambe looma soo qaadi karo oo shirkadaha diyaaradaha way arkayaan. Waxaa sidoo kale halista halkan ka jirta ee ka mid ah in madaxda Somaliland kuwa ugu sareeya iyo kuwa Puntland ugu sareeya iyaguna la ogaan karo dukumiintiyadooda oo dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigi karto, haddii la doonana in lagula dagaalamo. Dabcan waxba ma dhaanto Somaliland. Marka dad badan oo aqoon-yahan ah oo kasoo jeeda waxay leeyihiin rag Somaliland ka tirsan ayaa e-visahaba ka macaashaya, iyaga ayaa howshan wata, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya la shaqaynaya, hawadii iyagaa wareejiyey. Sidaas daraaddeed dowladda Somaliland cid kale inay eedaysa ma ahee, shacabku waa inay ku dhegaan dowladda Somaliland. Dad badan oo reer Somaliland ah waxa ay sheegeen inay ku go'doonsan yihiin Dubay, meelo ay ka mid tahay, diyaaradihii soo qaadi lahaana e-visa ay ku xujeeyeen, halka madaxda Somaliland ay u sheegayaan wax e-visa ah oo haba yaraatee loo baahan yahay inaysan jirin, islamarkaana on arrival ay ku qaadanayaan fiisooyinkooda oo ay tahay inay yimaadaan xilligan. Dhinaca kale, dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa kadib markii aabba Soomaaliyeed uu gubay saddex gabdhood iyo wiil isaga uu dhalay oo dabcan Ilaahay jirkiisa uu ka soo gooyey oo dab uu qabadsiiyey, noloshana uu dhaafsiiyey. Aabbahan waxaa la sheegayaa in dhimirka uu la'aa muddooyinkii ugu dambeeyeyna in buuq uu taagnaa ayaa la sheegaya xagga qoyska ah. Hooyadii dhashay carruurtanna way kala tageen. Markii ay kala tageen kadib waxaa la isku qabsaday carruurtan iyo sida loo kala qaadanayo. Kadibna go'aan ayuu gaaray oo wuxuu go'aamiyey in la gubo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa codkiisa ku biiriyey in la garab istaago qoyskaas afarta canug waayey. Marka loo fiiriyo dhulka ama dhulka Soomaalida ay degto, waa qofkii shanaad oo saacado gudahood ee nolosha lagu gubo. Shalay ayaan ogeen oo qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose, deegaan hoos yimaada Walaweyn, ee dabcan lagu gubay aabba Soomaaliyeed oo 16 sano dhimirka ka xanuunsanayay. Laakiin labada kiis waa ay kala duwan yihiin. Dabcan dadka gubay aabbahaas iyaguba inay fiyow yihiin looma haysto. Wuxuu ahaa nin iska macduur ah, wuu u tegay, biyo weydiistay. Reerka uu biyaha weydiisanaya iyo reerkiisana xurguf ayaa ka dhexaysay, sidaas ayaana lagu dilay sida ay wararku sheegayaan. Dhacdooyinka naxdinta leh ayaa kusoo badanaya dhulka Soomaalida, waxaana u sababaa la leeyahay muqaadaraadkii oo aad u kordhay, waxaa u sababaa la leeyahay qabyaaladii oo aad u korortay, waxaa u sabab ah in dadkii ay ku dhaqanka shareecada Islaamka kasii fogaanayaan, islamarkaana waxyaabo maalaayacni ah ay ka shaqaynayaan sida muuqata. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xisbigiisa waxa uu mar kale ka dalbaday inuu u tartamo xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti. Laakiin ereyo la yaable ayuu adeegsaday madaxweynaha Jabuuti. Wuxuu yidhi: "Aniga oo shacabkayga ay ii baahan yihiin, ma jirto sabab aan isaga dhaqaaqi karo oo aan uga tegi karo. Hadalkiina waan maqlay, heesihiina waan dhagaysaday, ee dadka wanaagga wada sawaxankooda ayaan maqlay. Sidaas daraaddeed inaad ijeceshihiin ayaan arkayaa, meel aan idinkaga dhaqaaqo ma laha." Hadda ogow, 26 sano uu haystaa waddanka Jabuuti, 30 sano uu xiri doonaa. Dad badan oo reer Jabuuti ah kuma qanacsana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin dad kalaa ku qanacsan oo leh: "Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, weligaaba inaadna sii hogaamisa raalli ayaan ka nahay." Haddaba qayb ka mid ah hadalkii uu jeediyey Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidan ah.
Waan aqbalay waxaad ii weydiiseen. Aan hawlgalno, aan hawlgalno, aan hawlgalno, aan complicité wey. Baaqiina waan maqlay, hadalkiinnii waan dhegaystay, heesihii waan dhegaystay. Dadweynaheenna waxaa ka soo baxaya sawaxan, waa kaa qalbiga ka soo baxaya, ka wanaagga doonaya, ka hawl ee xambaarsiinaya aniga.
Waxaan qababa aan qaba xaq uma lihi anigu inaan idhaahdo waan dhaqaaqay, waa naga tegay. Xaq uma lihi oo waxa aan madax u ahay waa bani aadam weeye, waa dal yar weeye, waa dal weyn weeye xagga qalbigeenna, waa dal jecel inuu noolaado, dadka kale la jaan qaado, la tartamo, hore ha u wado, waxa ka mamnuucana ha iska reebo, waxa uu jecel yahay dadkiisa la jecel yahayna ha sameeyo. Dulqaadkii loogu talagalay dhulku kolkuu dhibaataysan yahay, gobonnimo dabadeedna ay dhibaato weyn meesha ka timiday, oo Ilaahay waxa uu noogu talagalay isagaa og, annaguse dadaalka inaan badinno. Ardayda waxbaratay wixii aan sanad walba ku soo kordhinaynay annagoo oo Alla og.
Doorashadeeda mar kale isaga la doorta ayuu yahay. Hadalkiisa baraha bulshada uu qabsaday. Dad badan waxay leeyihiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele cid u dhaantay Jabuuti ma laha. Jabuuti horumar badan uu gaarsiiyey. Jabuuti maanta Geeska Afrika marka laga hadlayo kaalimaha ugu horeeyay ku jirta. Dad kalena waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele waa musiibo lagu soo diray waddanka Jabuuti, isaga iyo qoyskiisa oo keliya ayaana waddanka gacanta ku haya, cid kale oo ka daba hadli kartana haba yaraatee ma jirto. Jabuutina dhinaca ay ka burbursan tahay lagama soo sawiro, dhinaca ay ka qurxoon tahay dhisan oo keliya ayaa laga soo sawiraa. Dhowaan ayaa wax laga bedelay dastuurka waddanka Jabuuti oo qodob dhahayay 75 sano qof ka weyn dabcan Jabuuti ma xukumi karo ayaa meesha laga saaray, waxaana laga dhigay open, qofka da'da uu doono inuu isku soo saari karo oo xilka madaxweynenimo uu isugu soo taagi karo, iyadoo la leeyahay madaxweynaha waddanka Jabuuti tirada da'diisa in 75 sano ay kor u dhaaftay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaana Allah.